Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa, sidii Sheekh Ismaaciil halkan ka sheegay, amniga iyo iimaanka aynu haysanno, innagoo bad qabna, caafimaad qabna, qurux leh, u dabaaldegayna ubadkeennii, waalidkiiya, macallimiintiiya, ardaydiiya, cid aan Ilaahay ahayna inaan ka boqonayn inaynu bartan isugu nimid oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga helo. Marka xigta, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo si weyn aan ugu mahadinayaa maamulka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee Maxadka Risaala, oo intii bartan aan jooga runtii midhaha ama samarada aqooneeda maxadka taalla ay ka muuqatay ardaydii bartan nashiidooyinka Soomaaliga ee Carabidaba ka akhriyeysay. Inantii ugu dambaysay iminka nashiidada bartan ka akhriyeysay waxay tusaale u tahay macallimiintooda hal abuurkooda aqooneed inay nashiido Carabiya akhrin karayso, oo weliba mu'alif uu ka yahay macallin ka mida macallimiintu. Waxayna tusaysaa kow, awoodda aqooneed ee ku dihan macallimiinta maxadka jooga; laba, ardayday waxbarayaan xifdigooda iyo dadaalkooda; saddex, waxyaabaha quruxda iyo qiimaha madasha ku leh ee runtii aan indhaha laga qarsan karayn waxaa ka mid ah qaablabiska iyo sunnada iyo wanaagga iyo sharafta hablaha aanu waalidka u nahay ee maanta takharujiga ka muuqata. Waxaan intaa ku darayaa, markaan maxadka iyo macallimiintaba ka yimaado, waalidka gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa haweenka ama hooyooyinka. Waynu dareemi karaynaa duruufta mas-uuliyadeed ee saaran macallimiin, waalidiinta aabbayaasha ah, laakiin kaalinta qoysku inta badan wuxuu ku baxsadaa waa haweenka iyo hooyooyinka. Hooyooyinka iyo haweenka waxaanu ka codsanaynaa tarbiyadda iyo taabagelinta aqooneed ee ubadkiinnu cidda lafdhabarta u ah waa idinka. Qoysku hadduu qurux badnaadana, waxa qurux badnaanaya qaranka. Ummadaha guulaystana ma guulaystaan madaxdooda iyo madaxweynayaashooda, ee waxa guulaysta waxa weeyaan ee namuudajkiiyo tusaalaha u noqdaa waa qoysaskooda. Waxaynu u baahan nahay waalid kasta, deegaan kasta, degmo kasta uu dalka ka degan yahay inuu mas-uuliyad khaasa uu iska saaro ubadkiisa. Waxaynu la soconnaa intan dambe in aad loola tacaalayo maandooriyayaasha. Had iyo habeen waxaad arkaysaan iyadoo la leeyahay maandooriyayaal baa lagu qabtay dhallinyaradii wax inoo baranaysay, oo isugu jira inamadoo keliya maaha, xitaa hablihii. Taasi waxay daliilu tahay siday qoysaskeennu maalinba maalinta ka dambaysa ay u dumayaan. Waxaynu uga soconnaa oo dardaarankeennu yahay hintiinna bartan ubadkooda sidan u qurxisay ee aqoonta diinigaa bartay ee akhlaaqdaasi ay ka muuqato, inaanay ku ekaan qoysaskooda ee dhabarka u xidhaan, inay jaarkoodana islaaxiyaan, inay macallimiinta iyo waalidku xidhiidh wanaagsan yeeshaan. Waxay daliilu tahay samaradaa maanta iyo midhaha Maxadurisaala uu soo saaray inay bartan ay qaranka u soo go'aan. Qodobka saddexaad, ardayda maanta waxbaratay ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira waxaan kula dardaarmayaa culumta ay barteen, ama shareecada ha noqoto ama luuqada ha noqoto ama cilmiga kale maadiga ha noqotee, maxadka ay kala tegayaan inaanay ahayn bartii ugu dambaysay ee qalinkooda iyo buuggooda ay ku dhigayeen. Laakiin maanta waxaa la yidhi dhiibay furihii aqoonta, inaydaan fadhiisanin, inaydaan farxad saa'ida markaydun bartan kala tagtaan ayna fajicisa arrimaha qaaridu ku noqonin. Waxaad gelaysaan abbaab kale oo ah inaad qaraacdaan kii nolosha. Intii naasiba kaalingal baydu noqonaysaan, qaranka kaalintayda kaga gudbad bay ku xisaabtamaysaan. Waxaa laga yaabaa barhkiin inay madaxweynayaashiidu ku jiraan, waxaa laga yaabaa barhkiin inay idinku jiraan macallimiintii. Laakiin dardaarankaygu wuxuu yahay aan kula dardaarmayaa hablaha inay macallimiin ka noqdaan dugsiyada dalka, ama kuwa dawliga ama kuwa bareefadka ah. Ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa haween, ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa hablo, ubadkeenna cidda badbaadin karaysaa waa dad huwan aqoonta diiniga. Inanba inantay ka aqoon wanaagsan tahay ee aqoonta diiniga iyo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka ay ka wado ayay kaga saamayn badnaanaysaa mujtamaca gudihiisa, Ilaahay agtiisana ay kaga qiimo badnaanaysaa.
Markaa hablaha quruxda badan ee tacabkaa la geliyey waxay sadaqatuljaariye cilmigan uu noqonayaa macallimiinta idin bartay inay idinku aad practice garaysaan oo dugsiyada hoose iyo dhexe macallimiin aad ka noqotaan oo tarbiyada iyo tacliinta islaamiga aad dhigtaan. Halkaa bayskaasi wuxuu ka hagaagayaa inay hablaha iyo wiilasha dambe iyo faca dambe inoo soo socdaa uu noqdo fac runtii dalkan iyo dadkan ba anfacaya. Siduu maamuluhu sheegayey, bariyo galbeedba maxadku uu ka hana qaaday. Waxaa idinkana laydinka baahan yahay afarta jiye ee Hargeysaba inaad shidaan oo idinku shidaan aqoonta idinka muuqata, oo idinku shidaan akhlaaqda idinka muuqata, oo idinku shidaan awoodda la idingeliyey ee macallimiinta iyo waalidka ay idingeliyeen. Dalkan iyo dadkan idinku sugayaa. Hinta joogta ee xilka haysana Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ha ku asturo xilka. Annagana muddadaa xilka aanu idiin qabanneed nagu doorateen kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeya, saan kitaabka Ilahay ugu dhaarana Allah naga dhigo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Somalilandna Allah ha barakeeyo, dalalka walaalaheenna nabadgelyadu nabadgelyada daradu ka jirtayna Ilaahay nabadgelyadeennaasoo kale ha siiyo, islaamnimadeennana Allah inoo quweeyo, maxadkiinana Allah idiin barakeeyo, aqoontaad barateenna kuwo dal iyo dad iyo diinba ku anfaca Allah idinka dhigo. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqayaa haweenkaa xagga dambe fadhiya ubadkaa quruxda badan leh ku tabcay. Ilaahay dembigiinna ha dhaafo. Waad mahadsan tihiin, qaranka qiimaad ku leedihiin, ubad wanaagsan baa soo saarteen. Alla jannada ha idinku kulmiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.